Maraykanka waxa uu ku mashquulsan yahay kuna jahwareersan yahay qaabka uu ugu bixi lahaa dagaalka Bariga Dhexe. 140 sargaal oo isugu jiro askar iyo saraakiil ayaa loogu dilay dagaalka Bariga Dhexe. Duqaymihii ugu cuslaa ayaa waqti xaadirkan ku soconaya gudaha Tehraan ee Iiraan. Israa'il weerar culus ayay markan ku qaadaysaa magaalooyin waaweyn ee ku yaala Iiraan. Maraykanka waxa uu kaga digayaa Israa'iil weeraradan in ay sii socon karaan. Maxaa haatan ka cusub xaaladda Bariga Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaana halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono Sirmaal Media. Ku soo dhowaada wararka deg dega ah ee waqti xaadirkan ka soconaya gudaha magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waxaad mooddaa in Israa'il weeraradii loogu jawaabayay ilaa xalay lagu baabi'iyey saldhigyada iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo Israa'il ayaa markan waxa ay soo qaaday weerarkii ugu cuslaa ay ku qaaday gudaha magaalada Tehraan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa markan in ay faraha ka sii baxayso, iyadoo sidoo kalena Iiraan weeraradeedu ay sii laba jibaartay. Haddana sidoo kale waxaad mooddaa in dowladda dalka Iiraan xaaladeedu maalinba maalinta ka dambaysa ay soo tirayso. Waxaa la isweydiinayaa awoodda intaan la eg Iiraan ay ku dhex leedahay qaybo ku yaalla Bariga Dhexe ayaa haddana waxaad mooddaa in ay gacanta ku hayso guud ahaanba ammaanka Bariga Dhexe dowladda dalka Iiraan. Israa'il waxay u qaadan weysay weeraradaas aadka u xanuunka badan oo ay dowladda dalka Iiraan ay ku soo qaadayso ayaa waxaa la leeyahay weerarkii ugu cuslaa ayay markan ku soo qaaday Tehraan. Waxaa la leeyahay inta ugu badan 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay wajahday Iiraan weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Israa'il ayaanan si aan kala joogsi lahayn hawada Iiraan u gelisay diyaaradihii ugu badnaa, waxaana la arkayay duqaymo ku dhacaya magaalooyinka waaweyn sida Tehraan, Isfahan iyo Mashhad iyo Qom. Marka muuqaalka guud loo eego, waxaa la dareemayaa in dagaalka uu galay marxalad ka khatar badan tii hore, marxalad aan lagu eegi karin keliya tirada gantaalaha la ridayo, balse sidoo kale lagu cabirayo fariintan siyaasadeed ee ka dambeysa weerar kasta. Dhanka kale, Iiraan iyaduna kama aysan harin oo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayay waqti xaadirkan waxa ay ku burburinaysaa qaybo ku yaalla gudaha magaalada Talaabiib, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Israa'il weli aysan ka hadlin khasaaraha dhabta ah ee gaaray dowladda dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena Iiraan waxa ay sheegtay in bam culus ay ku weerartay dhammaan goobo muhiim u ah saldhigyada Israa'il oo ay xoogga ku haysato Daanta Galbeed. Waxaase la arkayaa in inta badan sawirada laga qaaday goobaha Iiraan ay weerartay oo dhulka kusii burburaya. Sidoo kaleeto, markii loo eego Israa'il iyo Iiraan, waxaad mooddaa awoodda ugu weyn markan inay gacanta ku haysato dowladda dalka Iiraan, iyadoo haatan Israa'il ay noqonayso in ay kaga baxdo dagaalkan mid ay dhibaato ku noqonayso. Khubaradu waxa ay leeyihiin dowladda dalka Israa'il waxa ay leedahay haddii aan nagala soo gaarin arrintan, waxay noqon doontaa dhibaato aan horay loo arag, aafo ka dhasha in dadka masaakiinta ah la gumaado, Iiraanna ay gumaado. Waxaa la isweydiinayaa damacii ahaa in dowladda dalka Iiraan ay haatan la wareegto awoodda Bariga Dhexe, ma waxay noqon doontaa mid Israa'il ay ku hamisay in Bariga Dhexe loo gacan geliyo, Maraykankana uu gacan geliyo, mise waxay noqon doontaa in dowladda dalka Maraykanka ay kaga siibato dagaalka Iiraan iyo Israa'il haatan ka dhex soconaya gantaalaha? Ninka Netanyahu ahaa waxaa la leeyahay waxa uu qadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo isaga naftirkiisaba ku jahwareersan sida uu dagaalkan ugu bixi lahaa. Waxa uu la yaaban yahay iyo sidoo kale amakaag ku noqday sida ay isku beddeshay Iiraan, maxaa yeelay gantaallo aan kala joogsi lahayn, awood ku dhisan, hub culus baabi'inaya Guryaha duminaya, saldhigyada meel dheer gaagaari kara, Imaaraadka Carabta la wada duqeeyey ayuu aad ula yaabay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana haatan lagula talinayaa sida uu gebi ahaanba ugu soo bixi lahaa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid aysan maalinba maalinta ka dambaysa aysan isa soo taraysa, Maraykankana uu gadaal gadaal kaga siibanayo sida ugu bixi lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Israa'il xaaladda ayaa ku xun. Dalalka Khaliijkana waxa ay leeyihiin na ammaanso Maraykanow, oo maxaa yeelay dagaalkan adiga ayaa bilowday. Maraykanka wuxuu haatan si toos ah u leeyahay dagaalku waynu soo dhammayn doonaa. Warar goordhow lagu qoray warbaahinada caalamka ayaa waxa ay leeyihiin in dowladda dalka Maraykanka ee arrintan ay u aragtay mid aysan Maraykanku ilaa haatan isdhiibin. Taas beddelkeedana dowladda dalka Maraykanka waxa ay leedahay arrintan waa in si deg deg ah ay khubaradu u soo galaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Bariga Dhexe ay noqotay meesha ugu badan ee isha lagu hayo, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu wacad ku maray in mar kasta aan rabno in la dhammeeyo, wayna dhammaan doontaa majalladda ayuuna ku warantay. Trump ayaana sidaas yidhi. Dagaalka ayaa bilowday 28-kii Febraayo. Si la mid ah Israel, wasiirkeeda difaaca Israel Katz ayaana u sheegay in dagaalku uu sii socon doono iyadoo aan la xadidaynin. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan aysan marnaba joogsan doonin ilaa weli laga sii naaqusiiyo. Israel waxa ay leedahay Iiraan awooddeeda hala naaqusiyo, oo dowladda dalka Maraykankana waxay leedahay ilaa aanu Israel aynu ka burburino. Iiraan ayaa sidaas leh in dowladda dalka Maraykanka marnaba aysan soo geli karin. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso. Awoodda nukliyeerka ah iyo gantaalada Iiraanna waa ay sii kordhayaan, maxaa yeelay ilaa waxa uu gaari karaa dalalka Khaliijka iyo Midowga Yurub ayaa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyena waxay leeyihiin dowladda dalka Iiraan waxa ay weli ka fikiraysaa sidii ay usii baabi'in lahayd dhammaan saldhigyada Israel ee ku yaalla Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Talaabiib, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamada Iiraan ee kacaanka ah ay dhulka la sameen dhammaan waxyaabihii ku yaalay qaybo ku yaalla Bariga Dhexe iyo sidoo kale Talaabiib. Xaaladdu barigu waa ay sii soconaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dowladda Maraykanka jahwareer ayaa ku jahwareersan xaaladda siday ugu qaban lahayd, sida ay ugu hortegi lahayd weerarada Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Duqeymaha ugu badan waqti xaadirkan waxay ku soconayaan inta badan Bariga Dhexe oo ay Israel weerarayso. Inkastoo Maraykanka uu ka baxay dagaalka, haddana waxaad moodaa in arrintan keliga ay ku soo noqotay dowladda Israel oo marka horeba iyadu baacsanaysay Iiraan. Waxaana haatan la leeyahay ha loo banneeyo goobta Iiraan iyo Israel. Maraykankana sidaas ayuu ugu bixi karaa maadaama malaayiin dollar uu kaga baxay dagaalkaasi. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin halkaas subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Nabadgelyo.